Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Meyna waa 24, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waddanka Eritrea ayaa maanta waxa uu dabaaldegay markaa sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay markii uu xorriyadda ka qaatay waddanka Etoobiya. 1991-kii ayuu goostay dalka Eritrea, balse arrinta la wada hadalhaya ayaa ah markaasi in 33 sano ka hor ay markaasi u dabaaldegtay Somaliland maalmo ka hor oo 18-ka May ku beegneed markaasi 33 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaa la isbarbardhigayaa markaasi in wadanka markaasi Eritrea waxa uu qabsaday muddadaasi iyo marka la isbarbar dhigo Somaliland waxay qabsatay in Somaliland ay badan tahay, oo Somaliland muddadaasi ay ku tallaabsatay tallaabooyin waaweyn oo wadamada Africa intooda badani aysan suurtagal ka ahayn, sida dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo markaasi furfurnaanshaha dhinacyo badan leh. Somaliland inay wax badan kusoo kordhin lahayd guud ahaan caalamka haddii ama Afrikaba haddii ay aqoonsi hesho. Haddaba warbaahinta dunida ayaa soo qaatay qodobkaasi isbarbardhigga ah labadan dhinac ee Geeska Afrika ku wada yaala, sababta markaas Somaliland loo hakraday ee guud ahaan markaasi aqoonsi loo siin waayey, iyadoo lasoo qaatay xitaa wadanka Koonfurta Suudan iyo heshiiska haatan Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, oo Etoobiya mar kale ay caalamka ama Africa kusoo dari doonto wadan kale oo ay dooneyso inay soo garab qabato. Waxaana guud ahaan waxaan eegi doonaa arrimahaasi kala duwan ee saacadihii ugu dambeeyey iyo waxaa laga yidhi arrintaasi, iyo boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, oo xaaladiisa laga dayranayo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey uu soo baxay war aada uga naxiyey guud ahaanba Sacuudi Carabiya, inkastoo markii dambe la tilmaamay warkaasi aanay waxba ka jirin. Xogaha kala duwan ee kasoo baxaya boqorka iyo xaaladiisa ayaan eegi doonaa, iyo weliba madaxda wadanka Sacuudi Carabiya oo kusii qulqulaysa cisbitaalka markaasi la geeyey Boqor Salmaan, oo markaasi ah nin da-ah oo dalkaasi muddo dheer markaasi boqor ka soo ahaa, inkastoo haatan wiilkiisa uu ku wareejiyey goor horeba, iyo Yuhuudda maxaabiis kaga xidhnaa markaasi Gaza oo la tilmaamay qaar ka mid ah in la helay meydadkooda saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay waddanka Eritrea waxaa maanta uu u dabaaldegayey 33 guurada kasoo wareegtay markii ay Etoobiya ka go-een 1991-kii. Dagaal adag oo dhex maray dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxa uu sababay in Eritrea ay ka go'do Etoobiya inteeda kale, islamarkaana caalamku islamarkiiba uu aqoonsi siiyo. Waxa ay ku dhawaaqday wadankaasi Eritrea inay ka go-een Etoobiya inteeda kale 1991-kii, waxaana islamarkiiba aqoonsi siiyey qaar ka mid a wadamada caalamka, haba ugu horeeyaan wadamada reer Yurub oo markaasi u arkayay Eritrea in ay noqonayso wadan dimuqraadi ah oo Geeska Afrika markaasi kusoo biiri doona. Balse Eritrea wixii laga filayey ma aysan sameynin, tallaabooyinkii markaasi ay wadamada reer galbeedku filayeenna guud ahaan ma aysan qaadin. Haddaba waxaa la isbarbardhigay oo la isweydiinayay, guud ahaan qodobkeenu kuma saabsanaa xorriyadda ay qaadatay Eritrea iyo sidoo kale dabaaldega maanta ay sameynayeen oo wax ka khuseeya markaasi ma jiro Soomaalida guud ahaan dabaaldega Eritrea marka laga sameynayo. Balse qodobka muhiimka ayaa ah in qaar ka mid a warbaahinta caalamku ay soo qaateen isbarbardhig ku aadan Eritrea iyo markaas Somaliland oo la isbarbardhigayay, maadaama dabaaldegyadooda ama xuskoodu uu isku soo beegmay oo waqti isku dhow uu noqday. 18-kii May ayay Somaliland u dabaaldegtay 33 guurada kasoo wareegtay markii ay Somaliland markaasi ka qaadatay Soomaaliya inteeda kale xorriyadda, oo ay tilmaantay inay ka go-een, walow ilaa iyo haatan aan markaasi caalamka laga aqoonsanin. Haddaba waxaa la isbarbar dhigayay bal waxa ay qabsatay Eritrea muddada ay markaasi haysatay xorriyadda iyo Somaliland waxa ay qabsatay muddada ay tilmaantay inay ka go-day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana batay oo xitaa markaasi 80% keenay Somaliland, welina ma aysan helin markaasi wax aqoonsi ah iyo qiritaan ah. Haddaba waxaa la isweydiiyey sababta markaa Eritrea ay ku heshay aqoonsi, Somaliland ay ku weyday. Waxaa markaasi lasoo qaatay laba qodob oo ugu waaweyn inay markaasi arrintaas sababeen. Qodobka ugu horeeya ayaa ah in wadankii ay ka go-een uu markaasi guud ahaanba haneeyey oo uu sii daayey, islamarkaana uu aqoonsaday qeybta ka go-day inay noqonayso markaasi wadan madax bannaan. Oo Etoobiya 91-kii waxay sheegtay inay fasaxeen guud ahaan markaasi Eritrea, oo ra-iisul wasaarihii xilligaasi oo isaguna markaa la wareegay xilka, Meles Zenawi, oo 1991-kii talada ka tuuray Mingiste Xayle Maryam, ayaa markii uu talada saa u qabsadayba waxa uu fasaxay Eritrea, oo dagaal markaasi adag uu kala dhexeeyey Mingiste Xayle Maryam. Waxaana uu arkayay markaa haddii uu kusii jiro dagaalkaasi in xukuumaddiisu aynan saldhigan doonin oo dhibaato badan uu la kulmi doono, oo guud ahaan markaasi dowladdiisii curdinka ahayd aysan suurto geli doonin, iyadoo halkaa taarikh kale ay ku jirto oo ah in xitaa.
Dowladdeegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed laftoodu ay isku dayeen xilligaasi inay iyaguna ay ku biiraan liiska markaasi meelaha ka go'aya Etoobiya, balse Meles Zenawi uu arkay markaasi in Soomaalidu ay guud ahaan awood u sheegan karin oo ayna lahayn awood ay ku hor istaagto Etoobiya xilligaasi, si xoogana markaasi uu guud ahaanba ku mijaxaabiyey qorshihii la doonayay in ay Soomaali Galbeed kaga go'aan Etoobiya inteeda kale. Haddaba qodobkaasi waa qodob oo Etoobiya ayaa fasaxday. Qodobka labaad ayaa markaasi inay yihiin waddan markaa ay u badan yihiin kiristanku, oo guud ahaan qoladan kiristanka iyo markaa diimahan kala haystaa waxa ay guud ahaanba caalamku u yihiin kuwa u nugul in markiiba la aqoonsado oo aqoonsi la siiyo. Waxaana taasi keenaysa markaa caqiidada iyo guud ahaan waxyaabaha la aaminsan yahay iyo in halis aynan ku noqon karin sida iyagu ay aaminsan yihiin guud ahaan wadamada kale ee Geeska Afrika iyo danahoodaba inay u fulinayaan. Balse waxaa adag oo jaranjarooyin badan soo maraya waddan muslima haddii uu kusoo biirayo wadamada caalamka. Waxaa si fudud oo arkaysaan waxaa haysta Falastiin oo guud ahaan markaasi dhibaato badan la kulmaysa, guud ahaanba xilligan la duqeynayo, dhibaatooyin badan loo geysanayo, iyadoo xitaa wadamada qaar ay tilmaameen inay aqoonsadeen ayaa weli laga diidan yahay oo la dul saarayaa veto oo la diidan yahay inay kusoo biiraan caalamka, iyadoo la og yahay Falastiin iyo guud ahaan waddanka kale ay haystaan inay yihiin laba dhinac oo isberber yaalla oo wax muran ayna ku jirin. Falastiin ay dowlad markaasi ka horreysay ahaydba, aqoonsi ay haysatay, cidna ayna ku biirin, ayaa aqoonsigii lagala noqday oo dhibaatadaasi markaa loo geysanaya. Balse waa waddan cusub oo kusoo biiraya caalamka. Taariikhda marka dib loo eegana, waxaa si fudud loo arkayaa in wadamada muslimka ay kusoo biiray caalamku ay yaryihiin guud ahaanba qarnigii ugu dambeeyeyba, oo wadan muslima uu kusoo biiray dunida inuuna jirin. Labadaasi qodob ayaa markaasi ah labada qodob ee ugu waaweyn ee saameynta aadka u badan ku yeeshay guud ahaanba in Somaliland aqoonsi la siiyo. Soomaaliya ma ogola inay guud ahaan fasaxdo oo ay u hanayso Somaliland, islamarkaana ay guud ahaanba isaga hadho, halka wadamada caalamkuna ay Somaliland ku cadaadinayaan wax walbo ay samayso inaysan ahayn wadan markaasi gaalo ah ama guud ahaanba diimo kala aaminsan, oo waddan muslima ay yihiin 100%. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay. Sidoo kale marka waxaa la isbarbar dhigay Etoobiya, iyadoo la ogyahay waxa ay ku weyday in ay Eritrea fasaxdo, oo ay ku weyday wixii ugu weynaa uguna muhiimsanaa oo ahaa in waddankaasi uu deked ama bad yeesho, oo Etoobiya halkaasi ay badla-aan ku noqotay, waddan xidhan ay ku noqotay, ayay Etoobiya indhaha isku qabatay, go-aan gaadhay, islamarkaana go-aan geesinimole uu ahaa oo ay fasaxday Eritrea. Haddaba Soomaaliya xilligan maxay ku waayey markaasi haddii Somaliland ay fasaxdo ama guud ahaanba waddan gooni u taagan ay noqoto? Maxay ku waayey guud ahaanba koonfurta Soomaaliya? Waxa ay ku waayeyso iyo wax kaga xidhan midna ma jiro, lamana garanaya markaasi guud ahaan sababta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliyaba xilligan ay u haysato arrinkaasi. Waxaana qaar ka mid a warbaahinta dunida ee u ololeeya markaasi qadiyadda Somaliland ay tilmaameen in arrinkaasi uu yahay mid guud ahaanba ceeb ah marka la eego in Somaliland iyo Soomaaliya haatan ayna jirin wax markaasi isaga xidhan, oo labada dhinac haddii markaasi wax iska xidhnaansho la isku haysan lahaa, Etoobiya ayaa Eritrea haysan lahayd. Guud ahaan haddaba waxaa loogu baaqay in Somaliland marka la eego tallaabooyinka ay qaadayso iyo haddii ay caalamka kusoo biirto, faa'iido mooyaane inaynan markaasi khasaare u noqon doonin guud ahaanba Soomaalida. Oo marka la eego wadamada Carabta ah, mid walba markaasi waxa uu leegyahay gobol ka mid a Soomaaliya, halka qaar ay kaba yar yihiin oo magaalooyin ay la ekaanayaan. Waana wadamo markaasi iskooda u taagan, aadna markaasi dhaqaalahooda iyo xaaladoodaba aan cidna looga sheekeyneynin oo aada u sarreeya. Haddaba taasi oo kale unbaa dhici lahayd oo wax markaasi xilligan Soomaalida ah inay isla sii joogaan oo guud ahaan isku sii dheganaadaan wax faa'iida ah oo ku jirta waa la arkaya. 40 sano ayaa loo sii socdaa in dagaal iyo rabshado iyo in markaasi la isku hub urursado ah waxaan ahayn oo laga faa'iiday ma jirto markaasi in Soomaalidu ay sii wada joogto. Guud ahaan bal dhinaca kale hala tijaabiyo ayaa lasoo jeedinayaa, oo bal nin walba ha tashado guud ahaan markaasi si loo noolaado at least. Oo waxaa dhammaanaya qarnigii markaasi labaad oo Soomaalidu ay ku jirto dagaalo iyo colaad, iyo waa jiilkii saddexaad ayaa sii dhumaya. Marka si loo badbaadiyey jiilalka dambe oo nabad iyo balxasilooni ay u arkaan, in guud ahaan markaasi bal cid walba taladeeda loo daayo iyadoo ha tashatee. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya waddanka Sacuudi Carabiya. Waxay sheegayaan in Boqor Salmaan uu la ildaran yahay markaasi xanuun. Saacadihii ugu dambeeyana cisbitaal ayaa la dhigay, xaaladiisana waa laga dayrinayaa. 88 jirkan guud ahaan muddo dheer soo maamulayay dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa la ildaran xanuun dhanka sanbabada ku dhaca. Waxaana la tilmaamay boqorka in neeftu ay dhibayso oo markaasi neefsashadu ay ku adag tahay. Waxaana la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada markaa ugu waaweyn waddankaasi Sacuudi Carabiya saacadihii ugu dambeeyey.
Waxaana qaar ka mid ah xaaladaha caafimaad ee laga soo warinayo guud ahaan boqorka ay tilmaamayaan in xaaladiisu weli markaa ay kasii dareyso ama uu sii ildaran yahay. Waxaan u rajeyneynaa caafimaad deg dega iyo in markaasi uu guud ahaanba caafimaad deg dega u helo Boqor Salmaan, oo ka mid a markaasi boqortooyooyinka ugu waaweyn ee dunida. Walow Sacuudi Carabiya guud ahaan xaaladiisa aada markaasi aysan u fiicnayn xilliyadii dambe, haddana boqorka waxaan u rajeyneynaa markaasi in uu guud ahaanba caafimaad deg dega la siiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.